Iyadoo oo weli ay muddo dheer qaadatay in ay Qaramada Midoobay soo wada saarto liiska xubnaha nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee muddada aadka u badan loo doondoonayay, islamarkaana dunidu ay ka dalbanaysay in wasiirada Israa'iil oo dhan ay ka mid yahay Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale ninka loo yaqaana Bezalel Smotrich iyo Netanyahu iyo ninkii loo jeeday Yoav Gallant iyo xubno kale oo saraakiil militari in lasoo raadiyo oo la qabqabto, ayay nidaamka hay-adda maxkamadda caalamiga ICC daqiiqada gudahood kaga jawaabtay dalabkii dowladda Suudaan kasoo yeedhay ee ahaa in dembiyada dagaal ee ka dhacaya waddanka Suudaan loo bedelo kuwa maxkamadeed. Taas ayaana muujinaysa maxkamaddu siday jidhaba ugu dhiiran tahay marka wadamada caalam islaami ama wadamada kale Afrika ay wax ka dhacaan, halka ay sanado tirabela, 20 sannadood, 10 sannadood, 5 sannadood, 4, 3 qaadato dadka kale in loo soo markaasi tallaabo laga qaado, laakiinse Afrikaanka ama 2 ama 3 maalmood gudahood ayaa markiiba la sheegaa in kiiskooda lagu gelayo. Waana mid kale oo muujinaysa maxkamaddu sida loo asteeyey iyo sida ay u tahay wax matare, marar badanna aysan dadka waxba ka heleynin. Mid ka mid a dambile dadka maxkamadda u ah dambe oogayaasha, dacwad oogayaasha ayaa sheegay inay suurtagal tahay inay islamarkaba soo saaraan go-aan kama damaysa oo ay ku baadhayaan. Ay yidhahdeen dambiilayaasha maxkamadda ay doondoonayso ay ka dhigto kuwa ay doondoonayso, gaar ahaan kuwii dembiyada ka geystay Suudaan, iyagoo aan kala soocin labada kooxood ee RSF iyo kooxda ciidanka ee Sunna ee SAF loo yaqaano, Sudan Army Forces ayaa loo yaqaano, qolana loo soo gaabiya, qolana RSF loo soo gaabiya, Rapid Support Force ayaa loola jeedaa, ama waa ciidankii sida jinka u dagaalami jiray ee sida jinka u dagaalama ilaa hadeertan dadka laaya ee kooxdii Janjaweed la baxday ee markii hore loogu talagalay in Daafuur ay dadka ku gumaado xilligii madaxweynaha waddankaasi uu ka ahaa Xasan Albashiir. Waxayna sheegeen inay haddaba arrintaasi ay baarayaan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in haddaba kiisas kalkaasi ka dhacay ay yihiin kuwo isku dheeli tiran, sidaa daraaddeedna in baaritaan lagu sameeyo wax diidaya aysan jirin. Maxkamadda ayaa dhinaca kale sheegtay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay hadeerta bilaabeen iyaguna inay ka cararaan gobolada Kordofaan. Gobolka Kordofaan ayaa la sheegay saacadii ugu dambeeyey in dagaalo aad u baanay dhacayaan. Kumanaan iyo kumanaan ruux ayaa cararay oo usoo cararay dhinaca, ayaa layidhi, kasoo cararay dhinaca bartamaha Kordofaan, soona aaday dhinaca gobolada kale ee Khartuum ay ka mid ka tahay. Kordofaan waa gobolka hadeerta la isku dilayo. Halkaasi waxaa ka jira dagaal dhigmaydha, waxayna ciidamada kooxda sida jinka u dagaalama ay ku dagaalamayeen saacadihii ugu dambeeyey si waali ah, iyagoo u muuqday inay sir arxandarro ah ay ciidanka dowladda isaga hor yimaadeen, kadib markii ay doonayeen in ay ballaariyaan dagaalkooda. Dagaal saf ballaaran ayaa ka socda waddanka Suudaan oo dhan. Dagaalka ayaana la sheegay in rogaal celiskiisa u yimid kadib markii kooxdu ay urursatay agabkii ugu badnaa, saanad ciidan iyo weli sidoo kale imkaaniyaad trapela oo ay ka helaysay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo taageero lixaad la berigii ugu dambeeyey kusoo daabulayay. Ciidamada dowladda ayaase isku dayaya inay weerarka ay ku xakameeyaan diyaaradaha dagaalka oo gaalabaxaya afaafka ciidanka hirka ah, halkaas oo la sheegay in sidoo kale ay jiraan diyaarado drones oo diyaaradahan maldafinaya si aad u xoogana jahada oga khaldaya oo mar walba ay kooxda dhulka kasoo dirayso. Qaar ka mid a wariyaal ku sugan goobta oonu la hadalay ayaa xaqiijiyey in dagaaladu ay yihiin kuwo ba'an oo aan la arag ilaa iyo sanadkii 2023, waxayna ku tilmaameen in dagaaladan ay ka duwan yihiin kuwii hore oo dhan, kooxdana ay dib u doonayso in ay isku dhereeriso dhulka istaraatiijiga ee Kordofaan iyo Daafuur, taasoo ay ula jeedo in ay markaasi go'doomiso magaalada caasimadda ee horey looga eriyey, waxayna u aragtaa inay taas tahay mid istaraatiijiyadda dagaalka ay ku sixi karayso. Hogaamiyaha kooxda oo barta Telegramka ka dhiirigeliya maleeshiyaadkiisa ayaa ugu baaqay inay maleeshiyaadku si door leh ay ula dagaalamaan, islamarkaana ay laayaan ciidanka dowladda, laakiin waxa uu uga digay inay wax tallaaba ka qaadaan dadka shacabka. Hase yeeshee eedaynta iyo cambaaraynta loo jeedinaya Xameetiti iyo kooxdiisa ayaan weli haba yaraatee waxba kasoo naasacadaane. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaha dhinaca dulaseeda caalamka o dhan, iyadoo ay gaan ka gaan wararkii ugu dambeeyey oo dhan ay imaanayaan, xoga trapelana aan idin hayo ayaa kooxda loo yaqaano koox iyadu basaasta badaha oo inta badan maraakiibta badaha maraya basaasta oo kooxaha sanuuniyadda la shaqeysa, aadna ula shaqey jirtay inta badan kooxda Israa'iil, inta ahaydna tii ka warrami jirtay duulaamadii ururka Xuuthiyiintu ay qaadi jireen, ayaa markii ugu horeysay waxa ay u muuqataa war aan aysan kooxdu aysan caddayn u keenin ayay leedahay. Dad aan la garanaynin ayaa marka maraya bariga magaalada Muqdisho, xeebta magaalada Muqdisho barigeeda dulaalay. Si hadalka udhigeen, arrintani waa arrin halisteeda iyo khatarteeda leh. Sidaa daraaddeedna haddii aysan caddayn deg dega kooxdan u keenin, waa inay dowladda Soomaaliya kooxdan waddanka ka mamnuucda sida ugu dhaqsaha badan, waa in looga eriyaa. Islamarkaana waa arrin khatar leh, waana arrin ay ku xidhmi karto dekeda magaalada Muqdisho. Waa believe me, Soomaalidu hadhow ay dib u dhigataa arrimaha, hadhowto markay ku dhacdo ayay ororodaa. Hadeerto ayaan oga digayaa. Kooxda horta waxaa loo yaqaanaa ama loo soo gaabiyaa UKMTO.
Waana koox la baxda markaas the Maritime Organization. UK na waxaa loo jeedaa United Kingdom, Ingiriiska ayayna ka tirsatay, lakiin waa koox dadkan sanuuniyadda ay leeyihiin, kooxahan maraakiibta shippingka ah ee sameynaya wadamada kooxaha sanuuniyadda ay leeyihiin ayay dul ilaalisaa. Isla markaana dhowr jeer ayay kooxdani been Soomaaliya ka samaysay, dhowr jeer ayayna xeebaha Puntland ayayna caan ku ahay, laakiin hadda inay waagi hore inay ka sameey jirtay oo ay odhan jirtay mar walba waxaa ka dhaca dhibaatooyin iyo qulqulatooyin, laakiin markan waa markii koowaad ee magaalada Muqdisho ay magaca magaalada Muqdisho soo qaato. Si markaasi magaalada Muqdisho hal meel bay kusoo qaadi jirtay, waxay usoo qaadi jirtay marka ay tirinayso mailka intay u jirto, maadaama magaalada Muqdisho ay dee xaruntii waddanka tahay. Waxay odhan jirtay meel intaasoo kilomitir u jirta, laakiin de marka waxay odhan jirtay 1000 kilomitir, 500 oo kilomitir, 800 oo kilomitir, laakiin maanta waxay tiri duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa noo soo warramay in afar qof aan loo ogolaan ay markab dulaaleen. Arrintan ayay sheegeen in ay markabkii uu ka badbaaday, laakiinse ay tahay duleedka xeebta magaalada Muqdisho wax meesha ka dhaceen. Muqdisho iyo xeebaheeda oo dhan ayaa amni ah. Sidaa daraaddeedna waxay u egtahay arrintan inay tahay arrin kale mu'aamarada oo la doonayo dadka Soomaaliyeed in lagu janqeeyo, waana halis ay kooxahani sameeyaan, waana cadaadis ku socota Soomaalida ee dabcan waa la ogaadaa, waxbaana lagaga bedelanaya arrintaas. Dowladda Ciraaq ayaa ku dhawaaqday in dalabaadka ka imaanaya Maraykanka ee ku aadan in kooxaha aan dowladda ahayn ay hubka ka dhigaan aysan macquul ahayn. Hadeerto Ciraaq waxaad ogaataa iyo waddanka la yidhahdo Lubnaan saa inay ku kala duwan yihiin iyo Suuriya. Macnaha waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq waa nin horta ad adag, ninka loo yaqaano Maxamed Shiica Sudani, waa nin mowqifkiisu ad adag yahay oo Maraykankana aad uga soo horjeeda. Wuxuu u sheegay dowladda Maraykanka in ay ku dirqinaysay berihii ugu dambeeyey. Horta waxaa ka bilowday wadamada Shaamka sida Suuriya, wadamada Lubnaan iyo Ciraaq, in la yidhahdo kooxaha Iiraan la leh cilaaqaadka waa in hubka laga dhiga. Laakiin Maxamed Shiica Sudani wuxuu u sheegay dowladda Maraykanka, hadalka u sheegay iyo wuxuu la wadaagay shacabka Maraykanka, shacabka Ciraaq ayuu la wadaagay, ila waa in waxa lagu wada hadlo shacabku ay ogaadaan. Wuxuu yidhi dowladda Maraykanka waan u caddeeyey, waan u caddeynayaa buu yidhi in aanan hadeerto kooxaha, ayuu yidhi, waddanka ka jira ee Maraykanka la dagaalamay iyo kuwii la dagaalamay ISI, labadaba waa laba kooxood ayaa Maraykanka ayaa ka jira waddankaas. Kooxu Maraykanka ayaa la dagaalantay, waa kooxdii Muqtada Sadr, waa nimankii Shiicada ahaa ee aadka ula dagaalamay Maraykanka, iyo kooxihii kale ee iyaguna ahaa yidhi waxaan la dagaalamanaa kooxaha argagixisada ah oo iyaguna isugu yeedhay inay yihiin abaabulka shacabka. Lakiin markii dambe Maraykanka isku dhaceen, oo markii Iiraan ay arrinta soo gashay iyo iyaga Maraykanka watay isku dhaceen, waana ninkii loola jeeday Mahandisi ee la socday Qaasim Suleymaani, waa nimanka hogaaminayay ee la dilay 2020-kii. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in kooxahani hadeerta ay isku bedeleen kooxo wadaniyiina oo doonaya Maraykanka ciidankiisa inay la dagaalamaan oo dalka saaraan. Sidaa daraaddeed marka la weydiiyo ayaanu ku nidhaahno, ayay yidhahdeen hubka dhiga, waxay ku dhahayaan hadal iska fudud oo ah hubka dhigi mayno, sababtoo ah hubka waxaanaan u dhigaynin dabcan waxa ay ugu yeedheen hal arrin ayaan ugu dhigaynin, taasoo ah Maraykanka ayaan la dagaalamana. Mar haddaan haddaba Maraykanka la dagaalamano oo aanu Maraykanka la hilbadirirano oo la dagaalamo kasoo horjeedno, Maraykankuna meesha ka baxaa. Ra-iisul wasaarihii markaa fariintaas sideedii ayuu u qaaday oo ugu sheegay Maraykanka, wuxuuna sheegay in Maraykanka iyo ciidamada xulufada ah ee shisheeye markay waddanka baneeyaan Ciraaq, markaas ayaanu stateka oo dhan aanu midee karnaa, ciidankiisa iyo hubkiisana midee karnaa. Sidaa daraaddeed waa in Maraykanku uu faarujiyaa, ayuu yidhi, waddanka. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda Maraykanka ay gebi ahaanba kusii tahay ladh ku taagan dowladda Ciraaq ay ku tahay, laakiinse aysan ahayn haba yaraatee wax taraya ama wax taraya dowladda Maraykanka aysan ahayn, dowladda Ciraaq wax taraya aysan ahayn joogitaanka Maraykanku. Yani Ciraaq waxba ma tarayo oo waxba uma soo kordhinayo, Maraykan loogama baahna Ciraaq, ayuu yidhi Maxamed Shiica Suudani. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in aysan dowladda Maraykanka ka qaadi doonin lacag ay leeyihiin dad baanu hub kaga dhigana. Lakiin eg, imagine marka ninkan wuxuu ka hadlayaa ciidamada Maraykanka oo heshiis dowladda Ciraaqa ku jooga, waxay doonaan kusoo galeen markii hore oo waddanka way qabsadeen ha, laakiin hadda waxay ku joogaan heshiisyo dambe oo dowladda Ciraaq ay la gashay iyo ciidamo kale oo loo yaqaano International Coalition oo anti ISIS la baxay bay ku joogaan, oo weliba tira yar ay kasoo hadhay oo 8000 oo askari ah, 2000 Maraykanka iyo inta kale oo marka la isku daro 6000 ka yar ayaa laga hadlayaa, oo meel gaara jooga oo aan dadka hadeerta daday laayaanoo toos aysan jirin oo aan dalka kusoo duulin. Laakiin ka waran ninka lacagta kusoo qaatay ee yidhi ciidanka la dagaalamaya Israa'iil oo waddanka iyaga kusoo duulaysa Oo markay doonto diyaarada soo kaxaysata oo magaalada caasimada burburisa oo caruurta iyo maatada laysa Lubnaan, dadkii la dagaalamaya hubka ka dhigaya. Ninkaasi kooxdaasi waa kooxda joogta ama waa kooxda joogta meesha la yihahdo, isheeg, Lubnaan waa kooxda joogta. Can you imagine? Marka dadka bini aadanka ah meesha la kala gaarsiiyey, markaan kuu sheegaya kule dad daba dhilfiyaabaa jira iyo magacu yaalla ah iyo kooxda qaadatay. Ka waran waddanka hubkii yaalay oo dhan baan waddanka ka dhigaya? Haddeerto Axmed Sharac wuxuu imaanaya 10-ka bisha ayuu imaanaya Maraykan. Wuxuu seexaya, mataqaanaa, in ciidamada lagu soo tababarayo meesha la yihahdo Turkiga iyo kulli ciidamo ammaan baa loo bixinay, in magacii ciidanka Suuriya iyo haybadii ciidanka Suuriya ee 80-ka sannadood ay lahaayeen meesha laga saaro, warshadii waddanka Suuriya meesha laga saaray, wax walba waddanka laga saaray, waddanka midnimadiisa, wadajirka ummadda meesha laga saaray, uu noqdo maxmiyad yar oo sida Urdun oo kale ah, waddan yar oo Urdun ah oo kasii liita Urdun oo Israa'iiliya ay ilaaliyaan Maraykanku, in halkaa laga soo saaro. Lubnaanna saas laga rabaa. Markay doonaan Israa'iil hadhowto markuu nin waalan usoo baxo ay ku darsadaan. Arrimahaas ayaa jira, waana taa ogaata. Haddaba Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa la sheegay in si rasmiya loo daabacay. TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudiga ayaa daabacay markaasi habqoraalka wax ay noqon doonto booqashadiisu iyo maalinta uu tegi doono. 18-ka bisha ayuu tegi doonaa. Waxaana laga saaray liiska dhammaan in arrimaha Israa'iil laga wada hadli doono iyo in lagu daro markaasi heshiiska Abraham Accord in Sacuudiga lagu daro. Waxaana la sheegay in Maxamed bin Salmaan uu go'aansaday in laga wada hadlo danaha Maraykanka iyo dalka Sacuudi Arabia, isla markaana aysan ku jiri doonin mawaadiicda arrintaasi ku saabsan. Waxaa keliya si Israa'iil laga soo hadal qaadi doono waa arrimaha xabad joojinta dagaalka aadka u ba'an iyo joojinta, waxaa layidhi, dagaalada aadka u xoogan iyo dhibaatooyinka tirabeelka ah, iyadoo lagu sheegay inay arrintaasi ay tahay tan keliya ee laga wada xaajiyo doono inta wada hadallada ay jiraan. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, xogyaha arrimaha dibadda dalka Ingiriiska, haweeneyda loo yaqaano Yvette Cooper, ayaa waxay sheegtay in aysan haba yaraatee Israa'iil aysan sii doonin wax, aysan u heli doonin wax ayay tiri marmarsiiyaa is hortaagga weli ay hortaagan tahay cuntooyinka iyo gargaarka ay dadku u baahan yihiin ee ku qulquli lahaa marinka Qasa. Sidaas daraaddeedna waxay sheegtay in dunida oo dhan ay dulqaadka kasii idlaaday. Ilaa iyo haddeerto waxa ay sheegtay in ay cuntada ay ogolaatay nidaamka Israa'iil ay tahay mid ka yar xajmigii lagu heshiiyey. Israa'iil ayaa si dhaba u jebisay xabad joojintii iyo heshiiskii oo dhanna burburisay. Sida muuqatana waxaa ilaa hadeerto ay u muuqataa in dowladda Ingiriisku ay ka cadhaysan tahay arrintaas. Cooper oo Channel 4 la hadlaysay ayaa tiri: "Waa khalad waxa ay samaynayso Israa'iil. 700,000 oo dad ah ayaa ilaa hadeerto aan helin xitaa waxay afka saaraan, oo ka mid a," ayay tiri, ku dhowaad kala badh dadka ku dhaqan madaqada. Israa'iil iyo ciidankeeda ayaa sii wada weeraro horleh ay ku qaadeen Daanta Galbeed, ayagoo la sheegay inay Daanta Galbeed militariga Israa'iil ay doonayeen in ay weeraraan oo ay la wareegaan dhowr meelood oo dhul ah oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Tubas, halkaasoo ciidamada Israa'iil ee saacadihii ugu dambeeyey ay ka wadeen howlgallo ay doonayeen inay ku burburiyaan agag. Sidoo kalena ciidamada nidaamka Israa'iil ee argagixisada ayaa magaalada Ramallah duleedkeeda tuulada ku taale loo yaqaano Turmus Ayya waxay ka dhiseen markaasi dhul ay boobeen, taasoo ah dadka markaasi mooryaanta ah ee hor kacaan meesha ay marba marka ka dambeeya ay dadka ay geeyeen. Tan ayaana loo arkaa marka dambaysa mid sii darsanaysa oo ama sii xumeynaysa ayaa layidhi waxa loo arki karayo. Markii ugu horeysana mid ka mid ah jaamacadaha dalka Maraykanka, Jaamacadda California, ayaa meel marisay wax loo yaqaano, ayaa layidhi, markaasi nacaybka wax loo yaqaano Carabta iyo Yuhuudda. Muslimiinta lama dhihin ya. Waxaa la yidhi The American Arab Anti Discrimination ururka loo yaqaano ayaa waxay keeneen hal qodob oo markaasi keeni doono, ayaa la yidhi, wax loo yaqaano sharciga la yidhaahdo markaasi nacaybka Yuhuudda iyo kan markaasi Carabta. Magaalada San Jose ayaa la sheegay in ay ka dhacday kulankii ugu dambeeyey, kaasoo jaamacadaha qaar ka mida la doonaya dirta in loo gudbiyo. Lama garanayo in jaamacadaha oo dhan ay wada qaadan doonaan, laakiin arrintan ayaa loo arkaa mid kale oo muujinaysa in la isdabamarteynayo. Dalka Maraykanka o dhan waxaa ka soconaya doorashooyinkii ayaa markaasi natiijooyinkooda lagu dhawaaqi doonaa goordhow. Magaalooyin badan ayaa waxaa ka dhacaya doorashooyinka markaasi qaar kamid a maayarada iyo qaar kamid a gobernatorayaasha New Jersey, Virginia, maayarada magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka New York ayaa kamid a.
Waxaana socda aflagaadooyin aad u xoogan. TV-ga Fox News ayaa waxa uu soo qoray ciwaan weyn oo uu ku tilmaamayo inuu yahay xag jir ee ninka markaasi cadcad ee magaalada, maayarka magaalada New York ee markaasi cadcad ee 11-ka point ku hogaaminaya Mamdani. Waxaana sidoo kale socda markaasi waxyaalo waaweyn oo ay ka midka tahay markaasi aflagaadooyin aad u xoogan iyo cunsuriyad dalka Maraykanka aada uga socota. Cunsuriyaddu ma aha keliya mid xisbiga Jamhuuriga ka socota, xisbiga Dimuqraadiga ragga u sharaxan sida Cuomo ayaa ka mid a dadka sida aadka u xoogan cunsuriyadda u wada, iyadoo dalka Maraykanka laysku dhex wado siyaasad cunsuriyadeed iyo mid kale ayaana socota. Haddaba barnaamij gaaraan ka samayn doonaa Soomaalida iyo dadka soo baxay iyo dabcan Soomaalida doorkii ay lahaayeen, ay ku lahaayeen siyaasadda Maraykanka. Kuwooda soo baxa ma qaataan, ma ku fashilmeen, maxay ahayd inay ka shaqeeyaan, maxaysan ka shaqaynin? Warbixin dheer ayaa arrintaas ku maqli doontaa barnaamijkeena Warwarayn baan u daysan doonaa haddii Alla idmee. Tanaan ka gudbo markaa, isla markaana aan sii wado wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda waaweyn kale ee dalka Maraykanka. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu sheegay inuu meesha ka saarayo in muddo saddexaad uu u tartamo. Haddaba isagu muxuu meesha ka saarayaa? Isaga inuu dabcan noocaas ku jiro meesha ka saaray, laakiin inuusan tartami karin iyo inuu tartami karo mid isaga la weydiinaya ma. Dastuurka Maraykanka ayaa mamnuucay, sidaa daraaddeed isagu choice badan ma laha. Laakiin isku day inuu isku dayo oo dastuurka in la bedelo Maraykanka wax sahlan maaha. Hase yeeshee, isagoo markii horeysay la hadlayey TV-ga CBS ayaa toos uga jawaabay su-aashan oo in badan uu dabada meermeeri jiray marka la weydiiyo, laakiin marakan waxa uu sheegay in ay ka dhab tahay inuu run ka sheegayo. Waxaana toos loo weydiiyey oo la yidhi: ma tahay in aad 2028-da qorshahaagii aad wadatay adiga kugu gaarka ah ma wadataa? Wuxuu yidhi: maya, hal mar xataa kama fekerin arrintaas. Hadda isagaa odhan jiray intaasoo jeer ayuu yidhi waan ka fekeraya ama waan rabaa ayuu yidhi moogta. Marka yacni inuu yidhahdo hal mar kama fekerin, dadka qaarkood waxaa loo qaadan karaa inuu leeyahay daacadigama ahayn. Hal mar arrintaas intaan u fadhiistay kama fekerin, macnaheeda arrintaa daacadigama ahayna waa iska dhahayey miya? Si kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi dad waxaan kuu sheegi karaa, laakiin dad badan ayaa doonayay inaan u ordo ayuu yidhi oo u tartamo, ayuu u sheegay wariyahan Norah loo yaqaano Daniel, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba uusan hadirta doonaynin. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in la weydiiyey suurtagalnimada in uu diyaariyey haddaba dadkii bedeli lahaa JD Vance iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, wuxuuna sheegay in labadoodaba uu jecel yahay inuu midkood uu qaato. Labadooda waan jeclahay ayuu yidhi. Dhowaan ayaa la ogaaday in Trump uu la kulmay guddiga dhinaca u qaabilsan istaraatiijiyadda Aqalka Cad, laislana weydiiyey in dalka Maraykanka doorashadiisa qofkii loo sharaxi lahaa laga wada hadlo si markaasi loo diyaariyo. Dalka Maraykanka oo ay u harsan tahay madaxweynaha Maraykanka 3 sannadood iyo jarjar ayaa doorashadiisii laga wada hadlay, islamarkaana waxaa la sheegay in JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu mid ahaan doonayo in uu noqdo madaxweyne, taasoo macnaheeda loo arko in dalka Maraykanka laga sii baaraandegayo, xataa iska daa dalka in xisbiga uu firaaq uu ku yimaado. Trump waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo isaga jecel iyo dad badan oo kale uu jecel yahay. Isla markaana waxa uu sheegay in qodobka 22 waxaa loo sheegay oo weriyuhu xasuusisay in qodobka 22aad ee dalka Maraykanka uu mamnuucayo arrinta noocaas oo kale ah. Dhinaca kalena, iyadoo ay sii socoto marmar ka dambaysa arrimaha waaweyn ee ku aadan dalka Maraykanka oo qiryo qir laysku yahay, ayaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu u sheegay garsoorayaasha ku cadaadinaya in uu lacagta loo yaqaano lacagta la siiyo dadka danyarta ah ee SNAP-ka ama si kale food stampka, lacagta kaarhka lagu shubto, lacag ma dhihi karno, ereyga lacag kuma habboona inaan dhahno because lacag maaha, waayo dadka qaarkood laga yaaba inay lacag u qaataan oo dhowto ay lacagahaan u isticmaalaan, taasina waa dembi. Marka waxa weeye waa kaarhka nafaqada ee cuntada loogu talagalay in dukaamada cuntada qudaarta lagaga soo gato ayuu sheegay inuu qayb ahaan sii day doono. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuusan wadahayn lacagtaasi, laakiinse dowladda Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraatiga labadu waxay ansixiyeen lacag ka badan oo ku filan xitaa oo loo yaqaano lacagta emergencyga ama lacagta daruuriga ee degdega. Laakiin lacagta ayuu sheegay in qayb kale uu isticmaali doono. Arrintaas ayaana loo arkay inay sharciga jebinayso. Macnaheedu waxa weeye inuu lacagta qayb soo dayi doono, uusan soo wada day doonin, inuu qayb soo day doono, uu soo wada day doonin. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin sharciga dalka Maraykanka ee maxkamadaha jebi doonta. Maxkamaddana wuxuu u sheegay inuu uu sameyn karo, inuu sameynayo soo hadalka u dhigay. Hagaag, haddaba wararka dabashana qiimaha badan ee wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idiin hayaaye. Aan fiiriyo mid iyo laba wararka kale ee ka imaanaya dalalka Qatar iyo dalka Maraykanka. Ayaa la sheegay inay iyaguna isku diyaarinayaan si aada xoogan inay ciidamadooda cirku ay isdhaafsadaan tababar, iyadoo la diyaarinayo in saldhigga iyo xarun dayaxgacmeedada iyo gantaalaha ah oo dowladda Qatar ay maalgelisay oo laga furi doono gudaha dalka Maraykanka ay tahay mid aad hadalhayn u dhalisay. Dad badan ayaa hadal haya oo markaasi Maraykana sababta ay Qatar ay wadankeeda wadan istraatiiji ay uga fura weyday arrintaasi. Laakiin si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa la sheegay in ay sidoo kale ay markii ugu horeysay wada saxeexdeen hanaanka loo yaqaano hanaanka isdifaacista ee cirka, tanoo macnaheedu ay tahay in ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ee dalka Maraykanka ee saldhigga weyn ku leh halkaasi ay awood u leeyihiin inay difaacaan hawada wadanka Qatar oo dhan marka lagu soo duulo. Markii dambena US Central Command ee CENTCOM ayaa yidhi heshiiskan wuxuu noqon doonaa in la sameeyo ciidan isku dhafa oo labada wadan ka wada tirsan, kaasoo si dhaba u wada difaaca hawada wadanka Qatar haddii lagu soo gadaroodo, ayuu yidhi taliyaha ciidanka qalabka sida Jeneraal ninka loo yaqaano Admiral Cooper, oo la yidhahdo Brad Cooper, oo markaasi uu dhinac taagnaa taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Qatar, LT General Jasim Almanai. Waxaana ay sheegeen tan waxay noqon doontaa cilaaqaad military ilaa military ama cilaaqaad military to military relationska loo yaqaano, kaasoo noqon doona kii ugu weynaa uguna awoodda badnaa ee labada dale ay si isku mida ay isku dhexgelayaan, ayuu yidhi Admiral Brad Cooper. Wuxuuna ku tilmaamay in wadankaasi weerarka lagu soo qaado hadeerta uu la mid noqon doono mid Maraykanka kale lagu soo qaaday. Arrintan ayaa u muuqata in loola jeedo dalka nidaamka Israa'iil in lagu xakameynayo. Ciidamada waddanka Iran ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay diyaarinayaan ama u diyaar garoobeen suurtagalnimo dagaal ay sheegeen in uu yahay mid hoos laga belbelinay.
هذه المرحلة هي أكثر المراحل
Taliska ilaalada kacaanka ayaa sheegay in ay goor sii horeysay ay dowladda ciidankeedu ay diyaariyeen dhowr qorshe oo gebi ahaanba lagu badbaadinayo amniga qaranka, xuduudaha waddanka iyo weliba mas-uuliyiinta waddanka. Markii ugu horreysay ayayna soo saareen ciidanka ilaalada kacaanku in ay wax laga saxay dhammaan qaabkii waddanka ay u noolaayeen saraakiishiisa ciidanka qalabka sida. Markii hore sidee ayay u noolaayeen? Waa ti ogeydeen ilaa lix sarkaal waa tii laga dilay oo ciidanka ilaalada ah, iyo ilaa iyo lix kale oo saynis yahanaa waa tii laga dilay waddanka Iran dagaalkii bishii Juun intii lagu guda jiray. Dhowr iyo tobanka qof ee la dilay waxay u noolaayeen si caadiya, sida dadka caadiga ay u nool yihiin. Dee innaga dadka shacabka ah een u nool nahay, guryo caadiga sooga nool nahay oo meel qofku sooga aado aag iska degan yahay oo dadweynaha la degan yahay la noolaayeen. Waxaana la yaab ahayd in saraakiisha militarigu ay la noolaayeen guryaha dadweynuhu degan yihiin, public housing waxa loo yaqaano, oo ahaa guryahan apartmentooyinka ay isdul saar saaran, apartmentska la yidhahdo. Dabcan kuwaas ayay ku noolaayeen. Sababta ugu badan saa ugu noolaayeen waxa weeye nolosha waddanka ayaa inta badan saasa, because dowladdaasi dowlad musuq maasuq maaha, mushaar badanna lama siiyo dadka dowladda u shaqeeya, waayo waddan cunuqbatayn saaran ka sokow waa dadkaasi waa waddan mamnuuc ka tahay corruptionku. Waana waxyaalaha ay ku wadaadadu ay ku raaqraaqeen oo ay ku nool yihiin oo maaragtay ay talada ku haystaan, sababtoo ah waxaan qaadanaya dhaqaalahan, anaa qaadanaya xukunkan, anaa haysanaya. Adduunka kama shaqayso waxyaalahaas, adduunka kama shaqayso, lamana qaato. Yani waxaasoo kale dadku ma qaataan. Sidaa daraaddeed hadda laakiin way bedeleen, sababtoo ah taa ma ku saxsanaayeen markii hore? Maya, kumay saxsanayn, sababtoo ah ciidamada muhiimka iyo saraakiisha muhiimka ee waddanka lafdhabarka waa, inkastoo nimankan ciidankooda saraakiisha de waa golayaal, waa forum, waa gole, waxa weeye waa dhowr kun oo nin oo isku wakti ahaa ayaa wada janan haysta. Sababtan ay jananka u haystaan waxa weeye waa dadkii dhalinyarada ahaa ee kacaanka hogaanka u ahaa 79-ki, 46 sannadood ka hor markii meesha laga qabanayay, dadkii dagaalamay ee soo dagaalamay ee waddanka qabtay ee ciidanka lagu bilaabay isku daraja la siiyey, isku darajo, rag isku wada 60 jiraawa oo maalintaa wada 18 iyo 17 iyo 16 iyo 20 inta udhexaysa ahaa. Rag intaas ka ugu weyn uu 23 jir, 24 jir ahaa ayay ahaayeen raggii kacaankii wadaadada waday. Haddeer marka Iiraan maxay samaysay? Qorshaha haddeerta nabadda ay samaysay waxa weeye, qorshaha haddeerta amniga ay samaysay, waxay yidhahdeen waxaan u diyaar garownay suurtagalnimada dagaalka ay ku jiraan territorial integrity-ga iyo weliba waxay yidhahdeen iyo dhismaha ciidan, waa gobonimada iyo xuduudaha waddanka, iyo sidoo kale dhismaha goobayaasha muhiimka ah. 4-ta bisha 1979-ka iyadoo loo dabaaldegayo.
46 guuradii kasoo wareegtay ayaa ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan waxay soo saareen agabyoodii ugu waaweynaa iyo hub, waxayna sheegeen in ilaa iyo habeen dambe uu socon doono bandhigyada. Ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale waxay ammaaneen, islamarkaana mar kale ay soo saareen sida ay dadkii maalintii qabsaday safaaradii dalka Maraykanka ee 4-tii bishii Nofembar 79-kii galay ay u ahaayeen dad halgamayaale. Dhammaanna waxay ku tilmaameen in ay ahayd shaqo wanaagsan, iyagoo sheegay in aysan dowladda Iiraan waxba ku lumin in safaaradda Maraykanka berigaasi la qabsado, islamarkaana laga baabi'iyo, waddankana laga caydhiyo safaaradda Maraykanka. Sababtoo ah, ayay yidhahdeen warka qoraalka ah, waxa aynu kala dooranaynay isdhiiba oo noqda maxamiyad lamida tii aynu meesha ka saarnay, shaahi bay sheegayeen dabadhilibka u ahaa dalalka reer galbeedka, iyo in aynu noqonno waddan madax bannaan. Dabadeedna waxaanu go'aansanay inaan ayaga dabada kaga dhacno oo gebi ahaanba safaaradooda aan burburino, ayay kuleeyihiin ciidanka militariga waddanka Iiraan. Waa ciidanka militariga oo ka hadlaya arrin diblomaasiyadeed. Because nimankani waxay rabaan inay nimankan cadaawadooda in si kastoo ay u xumeyn karaan inay xumeeyaan bay doonayaan. Waxaa jira haddaba su-aal ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan ma heshii karaan? Weligood ma heshii karaan? Arrintaa ayaa ka jawaabaya, anuu ka jawaabaya. Waxaa ka jawaabaya Ayatollah waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Barnaamijkeena Warwareyn baad ku maqli doontaan Ayatollah Cali Khamenei oo ka hadlaya bal Maraykanka iyo Iiraan weligood inay wada shaqeyn karaan yainka. Ila hogaamiyuhu waa inuu gartaa waddankiisa waxa ka horeeya waxa kale. Hadday wada shaqeyn karaan, maxay ku wada shaqeyn karaan? Maxaa shuruudaa? Arrintaas waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Warwareyn ayaad ku maqli doontaan. Ee Qatar ra-iisul wasaaraheeda ninka loo yaqaano Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani bin Jasim Athani ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan, ninka loo yaqaano Jacfar Xasan, kaasoo waddanka booqanaya. Kadib waxaa la sheegay in labada nin ay ka wada hadleen sidii looga samata bixi lahaa dadka reer Falastiin gaajada tribeelka ah, iyadoo ay sii socoto dalabyada imaanaya ee ku aadan in Israa'iil ay qaado xayndaabka ay saartay dadka. Iyadoo aan aragno arrimaha ka soconaya dhulka la haysta ee Falastiin iyo sidoo kale daanta magaalada Qasa, marinka Qasa, iyo wakaalada wararka Qatar News Agency waxay tiri Athani wuxuu sii wadaa dadaaladiisa ku aadan in ay wadamada caalam carabi ay si xoogan ay usii wadaan una sii ambaqaadaan, ayuu yidhi. Hagaajinta, ayaa la yidhi, wada shaqaynta wadamada caalam islaami iyo Carabta iyo caalam carabi, ayaa la yidhi. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ururka loo yaqaano ururka mucaaradka ugu weyn waddankaasi nidaamka Israa'iil, kamid ururada ugu waaweyn, Yair Lapid, ayaa cambaareeyey hadalka ku aadan ama hadalka ka yimid wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Israa'iil, Ben Gvir, kaasoo markaasi uu ku eedeeyey in gebi ahaanba laga hadlo oo aan oo la dilo, ayuu yidhi isaga laftiisa. Ben Gvir ayaa Yair Lapid waxa uu ku tilmaamay nin khayan wadana, wuxuuna yidhi waa in la dilaa sidii loo dilay 30 sannadood ka hor, ayuu yidhi, ra-iisul wasaarihii waddankaas ee saxeexay heshiiskii nabadda Oslo ee loola jiray Yitzhak Rabin. Wuxuuna sheegay ninkani inuu isagoo kale noqon karo, sidaa daraaddeedna ay tahay in la dilo. Dhinaca kalena, ninka la yidhahdo Itamar bin Gvir ayaa ka hadlay naag tii sii daysay muuqaaladii la daawaday ee aynu sii daynay ilaa iyo sanadkii 2024 sii daynay ku aadanaa sida maxaabiista ay ula dhaqanto Israa'iil. Naagtaas oo iyadu ahayd naag sarkaalada oo baxsatay kadib markii ay ka badbaaday markaasi gacanta in lagu dhigo markii hore ayaa lasoo qabtay. Bin Gvir ayaa sheegay in haweeneydaasi adeerto lasoo xidhay, islamarkaana ay wajahayso in ay sii daysay xog muhiima. Yifat Tomer Yerushalmi waxa ay ahayd xeer ilaaliyaha militariga ama xeer ilaaliyaha dembiyada kusoo ooga ama qofka dacwad oogaha u ah militariga, dacwad ooga military ama military prosecutor baa la dhahaa. Waa qofka militariga, maxkamadda militariga qofka haysta waayo, qofka inagu hadda shuutay naqaana waa ninkaas oo kale, xeeraryaha militariga waaye bay naagtani. Marka waa iyada lafteeda intay aragtay muuqaalka ayay warbaahinta siisay, markay aragtay sida loo ogelayo dadka, because sababtay u siisay muuqaalka warbaahinta muxuu ahaa? Si kiisku u adkaado, because haddii kiiska hoos loo dhigi lahaa oo dadku aysan ogaa lahayn, dee yacni waa la dambabasi lahaa baa laga wadaa. Haweeneyda ayaa la sheegay iyadoo isdili rabta in lasoo qabtay, isla markaana waxaa la sheegay hadda in gacanta lagu dhigay. Tribeelka wararka cala dhinaca daraasadda qiimaha.